Inta u diyaargaroobaya doorashada oo musharaxiinta u badan inay laga dhawaajinayo doorashada inay hor istaagaan, waxaan leeyahay ceeb bayna ku tahay ninkii maanta doorashadaas si qaldan u wajaha. Waxa uu u hiiliyey oo uu marag uga kacay Trump oo ina ku sheegay dad aan mas-uuliyiin ahaan, dad aan dowlad lahayn, dad aan horumar gaarin karin ina ku sheegay. Inaynu tusinno inaynu nahay dad waxgarada, wax qabsan kara. Bini aadamku waa liica. Waddanka Maraykanka waxaa soo maray South iyo West inay isu laayaanin, laakiin way ka soo gudbeen. Innaguna inaynu tusinno inaynu soo noqon karno. Bini aadamku waa kufaa, inaynu kicin karno inaynu tusinno waa muhiim waaye. Marka inaynu ka wada shaqayno in doorashada golayaasha degaanka oo aan hadda madaxweyne lagu dooranayn inaan ka wada shaqayno inay qabsoonto, adduunkana aan tusinno inaan doorasho xor iyo xalaala qabsan karno. Runtii waan idinku hambalyeynayaa sida sharafta leh oo aad dalkiina iyo bulshadiina aad mas-uuliyadda ugu qaadeen inay dhismaanin ay dalku xisbiya yeesho. Waa horumar aynu gaarnay. Runtii waxaan yani dareemayaa isbeddel. Waxaan aada ugu farxay markaan arkay meelaha aan wax ka cunaayey ama aan maqaaxyahan tegayay ama hoteelada, markaan arkay cashuurtii sales tax oo la qaadayo. Waxaan ku idhi, saleska taxigan dowladda ma aadaa? 100% dowladdu aadaa baa lagu. Runtii waa horumar waaye inaynu markaa horumarkaa contribute garayno, in dalku uu horumar u socdo oo horumar inoo socdo inaan contribute garaynaan rabnaa. Laakiin sida taa macnaheedu maaha inaynu raalli ka noqonno wax kasta oo qaldan. Wixii aynu sixi karno inaan saxno ayaynu u baahannahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah guul baan Soomaaliya u rajaynayaa. In dalkeenu horumar gaara ayaan rajaynayaa. Inay doorashada qof iyo cod qabsoonto baan rajaynayaa. Inay gobollada kaleeto oo Soomaaliyeed oo dhan gaarto baan rajaynayaa. In dalka doorashooyinku waa leeyihiin akhdaa, waa leeyihiin oo dowladaha hadda dimuqraadiyadda sheegta oo hadda dalka Maraykanka aniga muddo badanna aan joogay, marar badan waxba way qaldantaa oo wax badan oo qalad ah ka dhaca, laakiin inaanay ina niyad jebin. Wax kasta markay bilaamanayaan 100% kuma bilaamaanin, laakiin inaynu 70% gaadhsiino inay inoo saxnaadaaneen waa muhiim waaye. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa in ay ku dadaalaanin ururada inay qanciyaanin, bulshaweynta inay qanciyaanin, inay daahfurnaan muujiyaanin, in ay waxyaabaha dhaliilaha jira ee hadda la soo gudbinayo inay siday tahay uga jawaabaanin, si bulshada iyo ururaduba ugu qancaanin inay doorashadu xor iyo xalaal noqoto. Sidoo kale madaxweynaha iyo xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo runtii barnaamijkan ku ammaanan inay qaateen, go'aan ka qaateen inay dalka waliba khaasatan caasimadda ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leenahay madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu naftigiinna waxaa la doonayaa inaad shuruucda iyo go'aamada guddiga doorashooyinka ay soo saarayaaniin in loo hoggaansamo, oo khaasatan maadaama madaxweynuhu barnaamijkaa uu qaatay in gobolka iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynaya inay shuruucda u hogaansamaaneen, ilaaliyaanin daahfurnaanta iyo badqabka doorashooyinka. Waxaan sidoo kaleeto ku gubaabinayaa shicibka Soomaaliyeed inay barnaamijkan uu barnaamijkoodii yahay, tii ay berri ku soo saari lahaayeen mas-uuliyiintii ee dalka gobolka hogaamin lahayd, degmooyinka hogaamin lahayd ay ku soo saarayaanin, inay soo dhiiradaanin. Waxaan ugu baaqayaa inay qaataanin. Waxaan aada u soo baxaysaa inaan la qaadan kaararka, inaan la qaadan. Waxaan ku gubaabinayaa inay kaararka qaataanin. Waa xuquuq dastuuriya aad leedihiin inaad codkiina ku doorataanin mas-uuliyiintii idin hogaamin lahaa oo degmooyinka hogaamin lahaa. Sida horey looga dhawaajiyey, ururada waxaa u socota kulamo ayaa u socda ay kaga hadlayaanin sidii doorashadu ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xolaalah, hufnaan leh, bulshadu ku wada qanacsan tahay, go'aanada ka soo baxaya ay noqonayaan go'aamo la wada aqbalo. Waxa aan rajaynayaa in ay ururaduna ay aada u tixgeliyaan mas-uuliyadda saaran oo ah inay doorasho tanu qabsoonto. Insha Allah innagoo wada jirna waxaynu sixin doonaa wixii ina ka qaldan. Guddiga doorashooyinka waa la fadhiisan doonaa, xukuumadda waa la fadhiisanaynaa in wax la saxo oo ay wax hagaagaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta halkaan aan maaragtay baaq ugaga diro. Waxaad la socotaa nin ummadda Soomaaliyeed maanta inuu madaxweynihii dowladaha adduunka ugu xooga weynaa hogaaminayey uu maanta kayska miiska u saaran oo uu runtii ka dhigtay inuu scapegoat laga dhigto Soomaali inay tahay.